Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan iyo macal hooyadoodba, social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koobaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd? Ma u malaynaysaa? Yaa waxa soo socda iyo webiga waa webiga yaa weyn, dunidu waa xaamilo. Waxaanse sugaynaa inay mataarayso iyo in kale. Maxaa dhacay asbuucii lasoo dhaafay? Gabadh baa shaqaalaheedii, gabadh yar oo agoona oo gurigeeda u shaqaynaysay, ay gabadhii markii dambe nafta dhaafiso. Oday baa asaga dhanba dab la qabadsiiyoo la gubay. Laba gabdhood oo walaalo ah buuqooda ayaa taagnaa oo maxay isku haystaan? Kelimadaasaan doonayaa biidnillaahi subxaana wa tacaala inaan wax yar aan ka idhaahdo. Asbaabaha loo xarimayna waxaa ka mid ah liajli silati araxim, qaraabadii baa kala go'aysa. Masalada hadda aan kelimada u soo jeedinaya waxaa weeye, social median yar dhagadhageeyey, waxaad arkaysaa dad ku doodaya oo dhahaya hadday dhacdo labadii gabdhood, laba gabdhood in la kulmiyo, tii horaa furmaysay ku leeyihin. Wa hada kadibun waftiraa'un calaa diin illah. Arrinkaa waa been abuur lagu been abuuranayo Ilaahay kitaabkiisa, lagu been abuuranayo sunnada Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, lagu been abuuranayo ijmaaca muslimiinta. Gabadhii hore ma furmi karto, wej ay ku furantana shareecadu meesha ma ayna keenin, ee tii dambe ayaa meherkeedu ansixin. Yidhi wallaahi anigu 10 beri markaan marayaba waaba iga sahaydii waa iga go'daye, hebel baa khayr Allaha siiye ee sahay fiican watay. Ninkii ugaaskaa wuxuu yidhi maanta laga bilaabo reerka ninkan baa oday oo maxaa yeelay xaas wanaagsan baa guriga u joogta buu yidhi, qof dumaroo laysku hadlayn kartaa u joogta buu yidhi, tafaahum baa ka dhexeeya buu yidhi, ninkan iyo xaaskan tafaahum baa ka dhexeey. Waa qiso cajiiba. Qabiilka magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin waa qabiil macruuf oo la yaqaano wey. Ciddii goobjoogga u ahayd ee arrintaa looga sheekeeyena way iiga sheekaysay. Waxaan doonayaa markaan dhaho ma istaagi karto noloshu, lugaheedana kuma istaagi karto ilaa markaan qoyska ka hadlayno, ilaa maxaa la yidhahdaa mawadde iyo raxmo. Aayadda Qur-aanka ee fii suurati Arruum, aayadda 21aad ilaa aasaas looga dhigo. Jumlada waan ku celinayaa: nolosha lamaanaha noloshoodu ma istaagi karto abadan, tafaahumna kama dhex dhici karo ilaa aayadda 21aad ee fii suurati Ruum ay dastuur ka dhigtaan. Wa min aayaatihi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Manhajka waa manhajka qoyska, lamaanaha isfahamsan meeshay diyaaradoodu ka kacda weeye. Lamaanaha isfahamsan gabalku markuu dhaco meeshay ku hoydaan weeye. Lamaanaha isfahamsan waa marka ay meeshay dalxiiska u aadaan weeye. Lamaanaha isfahamsan qosolkoodu meeshuu ku jira weeye. Lamaanaha isfahamsan isku soo dhowaanshaha iyo qolkooda nabadda suurad aayadda walaalaysay weeye, jidhkoodana isku dhajisay, indhahoodana isjeclaysiisay, bishimahoodana muusoodka ka keentay, qalbigoodana daawada iyo macaanka iyo malabka ku dhibcisay. Waa aayadda 21aad ee fii suurati Ruum. Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala sakan baa loogu talagalay nolosha dhan, mawaddaa loogu talagalay iyo jacayl, raxmad baa loogu talagalay oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lamaanuhu inay isfahmayaan waxa weeyaan waxaa saldhig u ah Qowluhu tacaala wacaashiruuhunna bilmacruuf, waa suuratu nisaa aayadda 19aad. Labadiinna waxaa isu keenaya ee iskiin fahamsiinaya waa aayaddaa weeye, wacaashiruuhunna bilmacruuf, oo alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay almucaashara bilmacruuf, alkalima alayiba, waxaa ku dhex jira hadalkii macaanaa iyo mowduucayga maanta xoogga aan saari doono oo ah alxiwaaru alhaadi, wada hadal aad u degan. Maxaa yeelay tafaahumka dhabtee laguu sheegayo waa ficil iyo maxaa la yidhahdaa hadal iyo nadaraad. Ma maqasheen nadaraad? Ma maqasheen lamasaad? Ma maqasheen cutuuraad? Ha alcutuuraatu nolosha markii la soo aruuriyo, horay waa anigii muxaadarad idinkugu dhigo idinku idhi laba waxay u baa nolosha dhan markii la koobo, laba lamaanaha isqaba fahamkoodu waa qaaf hoos dhigan iyo qaaf godan. Sooba intaaba muxaadarada inaan ku ekaynaba kumaba fiicnaba haddii se intaa la fahmaba. Qaaf godan iyo qaaf kor dhigan oo waa maxay? Waa alqiblatu iyo walqublatu. Alqiblatu waa cibaadadii iyo taacadii iyo qur'aankii iyo adkaartii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo wax alla wixii cibaado loo yaqaano oo biri loo yaqaano oo ixsaan loo yaqaano oo akhlaaq loo yaqaano, waxaa la yidhahda alqibla. Qublana waa wax alla wixii tacaamula oo laba qubladu waa dhunkashada wey, laakiin waxay matalaysaa ayadana wax alla wixii tacaamula oo isku soo dhowaansho ah oo farxada oo hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Marka nolosha qoyska isfahansani waxay u dhexeeyaan bayna qaafayn, laba qaaf bay u dhexeeyaan, yacni qaaf godan iyo qaaf hoos dhigan, oo waa maxay? Alqiblatu iyo walqubla, labadaasay u dhexeeyaan. Haddaad doonayso marka, haddaan doonayna marka qoys isfahamsan inaanu keenno, waxaan u baahannahay alqudwa annabawiya. Horta inaan Nebi Moxamed ku dayanayna calayhi salatu wasalaam, oo waa maxay? Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Nin waxaa idinku khayr badan waa rage, ragow ninka xaaskiisa u khayrka badan, aniguna buu Nabi sal ly slam aniga ayaa ehelkayga idinku khayr badan. Haddii la doonayo reer inuu dhismaayo, siirada nabiga iyo Nebi Maxamed in lagu daydaayo waa raqamka koobaad wey. Maa kaana rifqu fii shay ilaa zaana, shay lama geliyo rifqi iyo dabacsanaan lama geliyo ilaa wuu quruxsanaadaa, kamaa fii saxiixi Muslim. Idan tafaahum markaan doonayno, intaasoo dhan muqadima iga tahay, intaasoo dhan hordhacba iga tahay, laakiin hadda aan u gudbo mowduuca aan doonayay oo aan idiin qodobeeyo. Arkaanu tafaahumi, arkaanu attafaahum annaajix bayna zawjayn. Haddaan doonayno tiirarka, tiirarka gurigu tiirar buu ku taagan yahay. Arkaanta islaamku tiirar shan ay ku taaganta, arkaanta iimaanku waa lix. Adiga laftaada labadaa lugood baad ku taagan tahay, haddii gaf lagaa siiyo waad fadhiisani. Wax walba miiskan aan ku muxaadaraynaya afar lugood buu ku taagan yahay. Idan guri aan tiirar lahayn baan doonaynaa innagu inaan dhisanno oy weliba noo istaagaan. Bal iska daaye guryo tiirarkoodii annagu aan duminay, sac ninkii lahaa saynta u hayo ma kici karaa? Guryo fara badan maahmaadaasaa ku dhaboobaysa. Yacni arkaantii aad adigu salka ka jaftay ayaad leedahay gurigan muxuu u soo dumay? Oo haddee guri hadda tiirar leh, haddaad tiirarkiiba aad soo qaadato gudun, haddaad soo qaadato ama masaar aad soo qaadato oo aad tiirarkiiba aad adigu aad goyso, de gurigu waa soo dumayaa. Marka doqonnimadu waxay ku iman inaad dhahdo oo gurigu muxuu u soo dumay? Oo haddaad garan weyday guriga aad tiirarkiisa adigu aad salka ka jartay inuu soo dumaba, haddaad garan weyday, de inaad guri dhisataa marka horeba aan sax ahayn. Annaga guryaheenna tiirarka annagaa salka ka jarna, markaasaan anaa gurigiibaa iga dumaya, gurigiibaa iga jilicsan, gurigiibaa khilaaf ka taagan yahay. Guriga khilaafkiisuna dhowr jeero horena waa idiin tilmaamaye. Mid waxaa weeyaan bahalkan jirhkeenna waxaa ku jira waxa la yidhahdo bacteria jirkeenna ku jirta. Bacteriyada jirkeenna ku jirta dee jirku faa'iiday u tahay, laakiin markay kacdo bacteriyadu dee jirkii dhib bay ku tahay. Marka bacteriyada huruda wey. Marka bacteriyada huruda hadday soo kacdo, intay jirka ku jirtaa la daaweeyaa. Annaga waxaan doonayaa bacteria bannaanka u soo baxday, haddii bannaanka markay u soo baxdo la daaweyn waayo, haddee waxaa weeya midda labaad waa mas guri inta madax kala soo baxay godki. Haddii mas madaxa laga dilaayo markaa dhag laga siin waayo, haddee maski baa guriga soo gelay. Annaga intaan masaska guryaha soo gelino oon tiirarkii salka ka wada jafno Ayaan guri dumay oo abeeso ku jirta baanu leenahay, gurigu muxuu iga dumay? War annagaa wax aragnay, adeer wuu dumi, masaskuna way ku qaniini, abeesooyinkuna way ku qaniini. Maxaa yeelay adiga ayaan garaninba arkaanta. Marka maxaa ka mid a? Alixtiraamu almutabaadal. Maanta yaa maanta wixii ka dambeeya haddii lagu dhahdo arkaanta waxaa ka mid a alixtiraam almutabaadal, taqwada iyo alla kacabsiga iyo iyada waa mas'alo gooni ah wey, laakiin waa tacaamul baan ka hadlaynaa, altacaamul bayna shakhsayn, bayna insaanayn, laba qof tacaamulkoodaan ka hadlaynaa, wada dhaqankoodaan ka hadlaynaa. Tiirka ugu qiimaha badan, tiirka ugu weyn, tiirka aan laga maarmi karin, hadduu dumana uusan reer dhaqmi karin, waxa weeyaan waa alixtiraam. Ixtiraam labada dhan ah weeye, ixtiraam labada dhinaca. Aan isdhegaysano, idhegayso. Waxaan ku dhahaa lamaanaha markaad wada sheekaysanaysaan hataa isdaawada, ajir baad ka helaysaan. Isfiiriya, dhagaha xagga, yani madaxa soo jeedi, mobilkana xagga dhig. Marka aad wada hadlaysaan isdaawada. Bal gabadhan Ilaahay ku siiyo quruxdeeda bal tartiib u fiiri. Malaha habeenkii arooskuunbaa kugu dambaysay baan umalaa si fiican u fiiriso, soo saas maaha? Marka bal ninkan Ilaahay ku siiye quruxdiisa si fiican u eg, oo qosolkiisu inuu qurux badan yahay waa xaqiiqo weeye. Siduu u hadlayee gacmaha u kala qaadaya inay qurux badan tahay waa xaqiiqo weeye. Gabadha labiskeedu inuu qurux badan yahay waa xaqiiqo weeye. Laakiin hadday dadkii isla joogayba isku soo jeedin, dee ma annagaa isku sixirna? Waa la yaabe, dadkii isla joogayba haddayna isku soo jeedin. Marka inay labada qof is ixtiraamaan, oy caqli ahaan isu ixtiraamaan, oy maskax ahaan isu ixtiraamaan, oy hadaal ahaan isu ixtiraamaan, oy tala ahaan isu ixtiraamaan, waa waxaa shayga ugu qiimaha badan wey. Oo mid walba midka kale wuxuu qabanayo haddii uu ku ammaano, shukran uu yidhaahdo, labadan ragcadood waxaan u tukanayaa Allaha ikaasiiye adiga subxaana wa tacaala. Insaanka dhan bal waa hadiya, minax ilaahiya rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa iga soo siiyey, oo kelimatullahi laigu xalaaleeyey. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiidan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Waan kuu guuriyey, maxaa la yidhahda, fulana ibnu fulana, ya intaa bas. War ma aqbashay? Haa, waan aqbalay. Intaasaa daqiiqad iyo ka yar ayaa lagugu xalaaleeyey insaan dhan oo aabba dhalay. Bal cajiib sooma? Insaan dhan oo hooye ay dhashay ayaa guriga lagugu soo gelaa, lagu yidhi tamatac biha, tamatac bihi, ku raaxayso min madax ilaa minjo, ilaa maa istathna shaaric, ilaa sharcigu wuxuu soo reebay ma ahane, wakhtiyaal iyo meelo uu sharcigu soo reebay mooyeen. Qofkan madaxiisa nabigaa lagu yidhi sal ly slam, haddaad kakanaan lahayd, qallafsanaan lahayd, way kaa kala carari lahaayeen, rasuulka Ilaahayow. Nabigaa lagu yidhi alayhi salaam, hadda waa nabigeena calayhi salatu salaam. Waxaad kalood ogaataan ninkii Anjasho la dhihi jiray ee addoonka ahaa ee haweenkeena, haweenka nabiga calayhi salaatu salaam awrta ayagoo saaran ku waday, hees yaroo geeraar ah ayuu qaaday. Markaasuu yidhi, "Anjashow, dhalooyinka hanaga jajabinin." Nabiga sala Allahu alay wasalam sidaasuu dumarka ku leeyahay, ayagoo saaran buu ku leeyahay. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, maa masad yadu rasuul, maxaa la yidhi, maa darabat yadu rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, gacanta nabiga weligii kuma dhicin qof dumara uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Bal akhlaaqda intay la eg tahay fiiriya. Yacni maa daraba rasuulu llahi sal ly salam, yani gacantiisu ma garaacin yada imra'atin qatu, yacni qof dumara kuma dhic, cafan, yani qof dumara weligii oo uu qabay, walaa khaadim walaa xayawaan, ilaa ida intuhika xurumaat Allah, ilaa in Ilaahay diintiisa lagu xadgudbo mooye, fayantaqim. Nabigu markaa waa aargoosan jiray sala Allahu alay wasalam haddii diinta lagu xadgudbo calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka sukay, nabiga mucaasharadiisu waxay ahayd mid aad iyo aad u macaan. Asagoo jihaad safaya ayaa ninba ushiisibuu, maxaa la yidhahdaa, halkaa kelida ah kaga taabtay. Ninkii wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahay, waad i xanuujisay, waan kaa argoosanayaa." Nabigu wuxuu yidhi, "Kaala iga argooso." Saxaabadu way arkayaan, calayhim raxaa'im Allah. Kadib uu yidhi, markay aniga aad usha igu taabanaysay, mara ma saarayna, marada ka qaad. Nabigu maraduu ka qaaday halkiisa, mataqaana dhinacan waa isku duuduubayoo intuu ooyey buu yidhi, "Waxaan rabay inuu jidhkaygu uu jidhkaaga taabto, rasuulka Ilaahayo." Laakiin nabiga un akhlaaqdiisa ayaan ka warramaynaaye, maxaa la yidhahdaa, rifqi iyo liin ayaa reer lagu dhaqmaaye. Marka dee go'aan adag la qaadanayo waa masale gooni ah.
Laakiin sideedaba noloshu waa inay nolol dabacsan noqoto ee nolol qallafsan waa inayna noqonin. Mushkilada hadday timaado, almusaaraxatu fi lmushkilaat, hadday mushkilo timaado waa in markaaba la qabto, xataa laa tataraakam wa tataxawal ilaa azamaat, intayna isfuulfuulin. Waa si haddii aan sheegayey, jaraahiimta gudahaaga ku jiray ka dhigan tahay. Haddaan bartaa lagu dilin, mas madaxa la soo baxay kalay noqon. Haddaan bartaa lagu dilin oo maxaa la yidhaahdaa ay guriga soo gasho abeesadii, haddaay halkaa anigii waday, laakiin qodobka baa la sugaye. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan bannaanka mar hadday u soo baxdo oo maski uu guriga ka soo baxo, waxaa weeyaan haddaan la qabanin oo fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, suu Alla noo sheegay, haddaan lagu qabanin waxay u sii gudbaysaa in marka dambe la isku soo hadaceliyo, yur iyo yur la isdhaho, waan diiday iyo waan diiday iyo ma yeelay iyo ma yeelay iyo kaale iga qaad iyo kaale waxaan samee. Taa marka hadday ka soo gudubto oo la xallin waayo, waxay gaadhaysaa taxaalufaad in la sameeyo, la samaysto, oo waxaa weeyaan reerihii lala wada xidhiidho, saasuu yeelay, anna sidan buu yeelay, caruuro waaweyn hadday joogaan qaar kamida lala kala safto, marka dambena waa kala tegido, waaba talaaq. Saa daraaddeed musaaraxa la yidhahdaa. Haddaan musaaraxa la samaynin waxaa imaanaya altalaaqu saamit. Weli ma maqasheen altalaaqu saamit? Waan ku celinayaa, weli ma maqasheen talaaqa aamusan? Weli ma maqasheen? Way nagu badan yihiin hadda. Natiijadiisuna talaaq hadlaya buu dhalaa. Talaaq aamusan wuxuu dhalaa talaaq hadluu dhalaa. Oo talaaq aamusan waa maxay? Waa laba isqabtoon isla hadlin, waa laba isqabtoon xiidh fiican lahayn, xataa laba isqabtoon xataa qol wada seexanin, waa laba isqabtoon wada xiwaartami karin, waa laba isqabtoon wada safri karin, waa laba isqabtoon waxba iska dhaadhicin karin, waa laba isqabto oo guriga ku wada nooloo haddana aan guriga ku wada noolayn, jooga maqan weeye. Talaaqu saamit baa la yidhaahdaa. Xidhiir kama dhexeeyo, communication kama dhexeeyo, wada hadal kama dhexeeyo, xiwaar kama dhexeeyo, amar baa ka dhexeeya, buuq baa ka dhexeeya, qaylaa ka dhexeeya. Wabilaahi towfiiq. Marka dambena wuxuu dhali kan aamusani mid hadluu dhali, oo ah in marka dambe la kala tago. Khatartay leed. Waxaa ka mid a arkaanta ugu waaweyn alictiraafu bilkhata'i walictidaar. Yacni qofku adu malag baa tahay, labada isqabta ma laba malaa'ig baa? Waa su-aal da'weyne. Waa maya. Miyaana bashar ahayn? Oo gabadhay, miyaad aduu bashar ahayn? Miyuusan nabigu dhihin sal ly slam, kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun? Qof walba waa khaldamaa, sooma dhihin? Mar haddaana anigu malag ahayn, adiguna aadan malag ahayn, aan isku waafaqno. Waataan kusoo bilaabay muxaadarada. Ma istaqaana horta? Ma isfahansan tahay oo ma istaqaan? Oo waxaad ka cadhooto iyo waxa ku dhiba iyo waxaad dhibsanayso iyo waxaada jeclayn horta isa soo baro. Kadibna maxay waxyaabaha iska soo baranaysa waxaa ka mid a ood la suuq tegayso intaada gabadh islaameedba raadinin, intaada wiil islaameed raadinin: war haddaan aniga khaladku igu soo baxo, ma ahay qof gartiisa qaadanaya. Hooyo Soomaaliyeed baa horay u tiri baa la yidhi, wiilkaagii waa laga gar helay. Markaasay tiri baa la yidhi, ha laga garheree, ma qaatay gartiisii oo ma soo garramay? Ninka ragga waa ka soo garrama ee yidhaahda, waxaan haddii la dhaho sidaa saa, haddii la dhaho saa, nooca hadday noqoto, ah wallaahi adaa khaladka iskale. Intaadan imaaninba, intaydan wada hadlinba, waa inuu qof walba garanaya. Laakiin innaga dhibkanaysa waa maxay? Khalad aan garanaya anigu inaan galay baana ogolayn inaan qaato. Ii sheeg, see reer kugu dhismaya? Gabadhay, khalad aad og tahay inaad gashay oo aadan diyaar u ahayn inaad qirato hadduu jiro, see reer kugu dhismaya? Wuxuu mid walba iska dhaadhicinayaa, ha isdhiibin, hoos ha isu dhigin. Nin la isuma hoos dhigo. Gabadh mataqaanaa see amarkaaga u diidaysaa? Seed gabadh ugu qiranaysaa? Waxaan rabaa inaadin dhaho, qirasho dembi la qirtaa soo Ilaahay uguma weyna in loo qirto. Nacam, in bini aadam loo qirtana ma aha hoosayn, ma aha cillad, bal waa fadiilo wey, bal waa fadli iyo mansilo iyo darajo. Yaa garta? Cuqaladaa garata. Laakiin yaan garanin? Doqomadaa garan, doqomadaan garanin. Oo marka reeraheennu ma wada doqomaa? Marka idinkaan idiin daynaya marka jawaabta. Maxaa yeelay haddii aanu dhahno, war anigu malag ma ihi, adna malag ma tihid, waanu khaldamaynaa, danna way naga dhexaysaaye, keenna khalad galaay ha qirto haddaan dhahno oo uu kana qiran waayo, kana qiran waayo, kadibna uu sidaa reerku ku dumo, ma caqli baa meeshaa yaalla? Oo ma xikmad baa meeshaa taala? Oo ma dan la garanayo Ayaa meeshaasi la xaqiijiyey, mise shaytaan baa loo hiiliyey oo reer baa dumay oo caruur baa dayacantay? Marka alictiraafu bilkhata u fiirso. Hooyadeen Caaisha, nabiga sala Allah alay slam baa wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, markaad ii cadhaysan tahay waan aqaan, markaad ii faraxsan tahayna waan aqaan. Maxaad ku garatay, rasuulka Ilaahayow? Markaad ii cadhaysan tahay waxaad dhahdaa 'Laa wa rabbi Ibraahim', Nabi Ibraahim rabbigii baad ku dhaarataa. Markaad ii faraxsan tahayna 'Laa wa rabbi Maxamed' baad dhahdaa, Nabi Maxamed rabbigii baad ku dhaarataa." Saasuu nabigu u garanayaa hooyadeen Caaisha inay xanaaqsan tahay, lianna aqoon bay labada qof isu yeesheen. Waa laba qof oo mid walba mid kale yaqaano wey. Waa qodobkan ku soo bilaaba wey, isbaro. Nabigu marka hooyadeen Caaisha wuu bartay. Markaasay tiri, iyadana way qiratay: "Rasuulka Ilaahayow, wallaahi waxaan magacaaga ahay inuu kama haajiro. Way jirtaa inaan kuu cadhaysnahay, laakiin magacaagu un baan ka haajiraa." Dadku inay sidaa isu fahmaan weeye. Kaftanka iyo maxaa la yidhaha, maraxa iyo ciyaarta iyo dalxiiska iyo isla orotanka, inta aan soo sheegnayba waa dadkii wanwanaagsanaa qaababkay reerahooda ku dhaqan jireen, oo nolol jaamidoo qallafsan kumayna dhaqan jirin. Waxay ku dhaqan jireen nolol dhaqdhaqaaq loo xaraka leh, ilaa hooyadeen Caaishay nabigu ay laba jeer orotameen intaas taariikhda lasoo gudbiyey. Haddii la dhaho siirada nabiga noloshiisa laga warramayaa, waa cajaa'ib weeye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xiwaarku ama wadahadalku ama niqaashku waa aasaasu lislaax. Intaa ma qaban kartaa? Kadibna ma dhaqan gelin kartaa? Alxiwaaru asaasu lislaax. Xiwaarka iyo isqancinta iyo aan wada hadallo, aan wada hadallo, wax dad u dhaama waa la waayey. Soomaalina horay ooga maamahday, waxaa la yidhaha: "Rag wuxuu ku dhaama lawaa." Yaa rag wuxuu ku dhaama miyaa la heli karaa? Heshiis iyo aan wada hadallo abadan horaa loo waayey. Maxaad u malaysaa lamaanaha isqaba? Dhaqaalihii dunida kor buu u kacay, shaqadii baa yaraatay, doolarkii baa cirka tegey, umamkii waa laisku baaba'ay, reero badan baa dhaqaaluhu isku haysta. Waxyaabaha ugu badan ee laga xiwaartamayo, hadda ka horna waan ka hadalnay, dhaqaalaha ayaa ka mida. Oo maxay dhib leedahay lamaanuhu intay fadhiistaan inay isweydiiyaan: maxaa na soo gala oo xaggay naga soo galaan? Maxaa naga baxa oo guriga maxaa ka baxa? Hadday ijaar noqoto, hadday caruur waxbarashadeed noqoto, dugsi qur-aana hadday noqoto, ehel iyo qaraabo hadday noqoto, gaari iyo baabuur la wato hadday noqoto, haddii markii la xisaabo wixiina soo gala, haddii haddana la yidhahdo maxaa naga baxa, kadibna reerku reer isaguu noqdo, gabadhuna xagga ay ka tashiisho oo reerkii ay mataqaanaa ay qaab fiican u maamusho, aabbihiina wuxuu awoodi kara uu keeno, gabadhina waxay awoodi karta ay ku kabto, laba qofoo iskabayo oo isbuuxinaya ay noqdaan, caruurtoodana ay korsadaan. Maxaa diiday bedelka wax yaroo sandareero ah intii oo la fadhiisan karo oo laga xiwaartami karo uu reer ku dumayo? Doqonnimadii aan sheegayay horta qayb ka mida wey. Masaa'ilka muhiimka eh maanta loo baahan yahay, atteknolojiya wa mawaaqic tawaasul, waxa loo yaqaano, maxaa la yidhaha, social media, wuxuu kala jaray. Social media wuxuu kala gooyey. Social media wuxuu kala fogeeyey familadii. Maxaa yeelay qof qof u baahanba male. Qofkii wehel buu haystaa, cid u sheekaysuu haystaa. Gabadhii laga yaabaa dad ninkaba oga sheeka fiican inay meesha ka helayso. Gabadhii ninkii waxaa laga yaabaa gabadhan mataqaanaa ike waaba ku daale uu leeyahay, cid oga sheeka fiican inay hayso. Laakiin xumaan badan baa ka dhacay, fitan badan baana ka dhacay, kala go' baa ka dhacay. Labadii qof ayagoo taleefano casriya haysta oo markii lasoo iibsanaya iPhone walba midkii ugu dambeeyey lasoo iibinayo, ayaa haddanana dadkiiba layskula xidhiidhaynin, oo kuwii isdhalay baan iskula xidhiidhaynin, oo kuwii isqabay baan inta badan iskula xidhiidhaynin. Waxay ahayd inay labadoodu ayna marna kala faaruqin. Odaygu markuu shaqo tago, inay gabadhu message qurux badan u dirtoy dhahdo: "Xabiibi, waan kuu xiisay, caawa casho fiican baa noo diyaarinaya, waa inaad la socotaa." Ninka uu message usoo diro gabadha oo uu yidhahdo: "Xabiibti, inaan shaqada kasoo tagaan rabaa, oo miyaad xanuunsan tahay?" "Maya, araggaagaan u xiisay." Oo markii lasii la kala tegayo la isa sii sagootiyo, oo marka la soo gelayo la isa soo dhoweeyo, oo dhexda markii la joogayo bareega la isa soo waco, la iska warqabo, la sheekaysto. Laa ilaaha ila Allah. Marka waxa weyaan arrintani ayadana waxay ku keentay arrin aad iyo aad aad aad. Waxaa sidoo kale waxaa weeye duquut alcamali walxayaati asariica. Maanta waxaa weeyaan dunidii waxaa weeyaan si xoog leh u socotaa. Dunidii maalintii daqiiqad bay ku dhammaanaysaa.
Dhaqaalihii deg deg buu ku dhammaanayaa, ee ilmihii deg deg buu ku weynaanayaa, ilmihii shala dhalay deg deg buu ku weynaanayaa, isagoo bannaanka taagan baa arkaysa. Waxaa la yidhahdaa maxay? Noloshuba si deg dega bay ku socotaa. Walidaalika noloshan sida deg dega ku socota tastawjib takhsiis waqti yowmi, waxay keensanaysaa in wakhtiyaal la sheekaysan karo in la qorto oo sabuuradda lagu qorto. War asbuucan mar baan fadhiisanaynaa ama laba jeer baan fadhiisanaynaa, war xataa bishiiba ka dhig, wax kale iska daaye. Haddaan la dhiganin manhaj, haddaan la dhiganin jadwal yowmi ah ama asbuuci ah ama shahri ah, waxaad ogaataan social mediahu iyo wakhtigan degdegaya dadka waa kala kaxaynaya. Xaqiiqo dhab oo jirta weeyaan. Fadhi baa la doonayaa marka in mataqaanaa ii keen. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aadka muhiimka atasaamux, oo in laysa saamaxo oo la iscafiyo. Anugu waxaan dhahaa, war bil walba jumcada ugu dambaysa ha la iscafiyo. Waayo ninka taajirka ah ee dukaanka leh ama mushtariga aan dhaho, bisha aakhirkeedu xisaabtamaa. Labadan qof maxaa u diiday inay bisha aakhirkeeda ayagana ay xisaabtamaan? Xabiibtii, maxaa iga dhacayoo bishan maxaad iga dhibsatayoo hadal aada jeclayn miyaan ku idhin? Ficil aana jeclayn miyaan sameeyey? Qalbiga waxba ha iguu qabanin, adduunyadu waa la dhimanayaa. Waxaan doonayaa aniga iyo adiga inaanu noqono udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, ay tunacamuun, inaan jannada isla gallaan doonaya. Ma rabo inaan adigoo dunida Ilaahay wax igu kaa daray oo jirkaaga Ilaahay ii xalaaleeyey oo awlaada qurqurux badan aad ii dhashay, inaan yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi inaan noqdo ma doonaye. Waxaan doonayaa inaanan Rabbulciza hortiisa inaanan waxba isu qabsanin anigiiyo adiga. Marka xisaab xidh buuggan hadda ay tusi karo, ay tusayoo kale, buuggaasoo kale lasoo gataa, culimo Allah, buuggaasoo kale lasoo qaataa. Waxaa loo bixiyaa buugga qoyska ayaa loo bixiyaa, buugga qoyskaa loo bixiyaa. Kadibna waxaa la sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, iiken taariikhda ayaa la qoraa. Marka waxaa le waa la iscafiyey waktigaa iyo waktigaa waa la iscafiyey, bishani waa dhamaatay, waa saxiixaya, hooyaduna way saxiixaysaa, aabbuhuna markaa waa saxiixaya, waa lagu kala tegaya. Waayo kadibna dee bisha soo socotana qof walba waa is ilaalinaya. Wuxuu leeyahay hadday wax kaa dhacaan kollaba bisha unbaa la fadhiisan doonaa biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Waan ogahay mawduucu inuu aada u qiimo badan yahay, waan ogahay mawduucu inuu aad iyo aad u macaan yahay, waan ogahay mawduuca inaan qofka ka hadlaya inuusan lagaga habboon yahay oo culummo badan oo kaga habboon iyo aqoon-yahan badan oo kaga habboon inuu jiro waan ogahay. Hase yeeshee qof walba bidaacada iyo badeecada uu haysto unbuu bixiyaa.